Laascaanood runtii Somaliland, sida dadka reer Somaliland ba ay aaminsan yihiin, Laascaanood waa Somaliland. Hase ahaatee waxaan rajo weyn ka qabaa in dadkooga iyo dalkooga ay ku soo noqon doonaan. Runtii cidda faragelinta ku haysa ee dibadda kaga haysana aad iyo aad baan uga xumahay in dal deggan oo nabada ay dhibaato ka dhex wadaan, iyagoo toodii iyo bayladoodiiba ay daadsan tahay.
Xagga xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo arrimaha, maadaama adoo nin siyaasiya oo aqoon-yahana oo wax arrimaha u dhuun daloola, arrimaha nagaga soo cusboonaaday Laascaanood, maxaad maanta?
Laascaanood runtii Somaliland, sida dadka reer Somaliland ba ay aaminsan yihiin, Laascaanood waa Somaliland. Duruufo kastoo dhaqaale, duruufo kastoo siyaasadeed ha jiraan, hase ahaatee waxaan rajo weyn ka qabaa in dadkooga iyo dalkooga ay ku soo noqon doonaan. Runtii cidda faragelinta ku haysa ee dibadda kaga haysana aad iyo aad baan uga xumahay in dal deggan oo nabada ay dhibaato ka dhex wadaan, iyagoo toodii iyo bayladoodiiba ay daadsan tahay. Runtii waxaan rajaynaya arrintaasi inay noqon doonto mid aakhirka ku dhici doonta gacanta reer Somaliland, oo dadka reer Somaliland, dadka reer Laascaanood wanaag bay u qabaan, sharaf bay u qabaan dadkaas inay soo dhowaadaan. Wax xumaana halkan u yaalla ma jiro, wanaag baa u yaalla. Dadka reer Somaliland waa isku mid, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana.
Faragelinta Soomaaliya nagu hayso.
Arrintan ka hadlayaba wataa in wadda in Xamar faragelin halkan laga hayo aad baan uga xumahay. Dal deganna dhibaato la doonayo in laga abuuro. Somaliland way degan tahay, way isku tashatay. Cid ummadda reer Somalilandna wax yeeli kartaa oo himiladooda ka leexin kartaa oo ujeeddadooda ka leexin kartaana ma jirto.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.